Halkan waxaan ku hayaa raggii dadka ku xasuuqay Dacawale liiskoodii oo aan ka helnay. Waa notebookii ciidanka sarkaal ka mida oo maxaabiista dadka la soo qalday ee ka baxsan beelaha isirnacaybka ku dagaalamaya ee sida beelaha Direed iyo Hawiye. Waxaan u sheegaynaa, isu soo dhiiba. Waan idin ognaa, ciidanka madaniga isku soo dhiiba, dagaalka yaan laydin adeegsanayn. Ballan waxaan idinku qaadaynaa inaan waxba laydin yeelin, laydina badbaadin doono, magangelyo siyaasadeed welibana iyo magangelyo degaanna laydin siin doono. Isaga laftiisa ayaa in dib layskugu noqdaa. Ninka ka gaabsadow, adiga iyo hooyadaaba qudbasiraa lagu dhalay. Waxa weeye dadku double citizen wax la yihahdaa jira. Somalilanderna way noqon karaan, xaggaana way noqon karaan. Marka waxa weeyaan aniga iyo ninka Ogaadeen dee dalka waan u simanahay, degaankana waan u simanahay, dowladnimada waan u simanahay, tol baynu nahay. Raggani qabiil bay ku dirirayaan, ku dagaalamayaan, Daarad iisam bay ku dagaalamayaan, laakiin adiguna Dir iisam iyo Irir Samaale iisamkaaga aaminsanow. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaa, si nabadgelyaana waanu ku. Hadda halkaasi waxaa jooga ama baaris ka wada ciidamada federaalka Itoobiya qaybo ka mid ah, oo runtii marka tiradooda marka in badan baa la maqlayay ciidankii federaalka ayaa yimid ama jooga. Xalay ka hor ma imanin, oo weliba dee tirada marka aynu sheegno maaha tiro aad u badan. Horena way u joogeen, Xarshin bay joogeen ciidanka federaalka Itoobiya, 40 nin oo ka mida oo si dadban u naasnuujiyey ninka yihahdo ina Cagjar oo fadhigoodu Jigjiga yahay. Waxaa ku soo biiray saddex qabaal iyo gaadhi Isuusuha oo xalayta yimid. Waxaa aan ognahay, aan doonaya halkan inaan kala wadaago dadka duulaanka lagu yahay, isir safaynta la doonayo in lagu sameeyo ama la dagaalanka qabiilka ay duulaanka ku yihiin ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka iyo qabiilkooda ishuwan. Waxa ay wadaan gurmadyadii ugu dambeeyey ama gurmadyadii abid ku badnaa. Hal nin naaskeed gaadha oo ka hadhay ma jiro. Dadka way qafaalanayeen. Qafaalasho dad badan baa lagu keenay, ama qabiilada kale sida qabiilada beelaha Direed ka soo jeeda ama qabiilka Irir Samaalaha si Hawiye ayay soo raafeen. Marka nimankaasi hadday noqoto dhiig, kaydkii dhiigga way dhammaystirteen. Hadday noqoto kaydkii raashinka iyo rasaasta, 7 cisho ay kusoo talagaleen. Waa xog dhab ah oo biyo kama dhibcaana tanaan idin wadaagaya. Waa la noolaan doonaa, hadalkaasi dib igu soo noqon doonaa. Hadduu dhab noqon waayo, waxa dambe oo aynu wadaagi doonaa ma jirto. Kolley idoordhoohane wax idoordhoohanay kuu yaqaanaan oo iyagu waxaad moodaa dhoohanaantan inay wax ka jiraanoo. Waxaa la yidhi xuunshaa lagu yidhi, "Xuunshay, goormaad wax ogaataa?" Waxay tidhi, "Markuu dhagax igu dhaco, mid labaadna igu soo socdo." Waxaan doonayaa dadkeenu sida tukaha ay noqdaan oo markii laba isjalleecdo inay dareenka yeeshaan. Anigu xaaladdan iyo xiisadaan colaadda, wax kastoo la maleegayo tukanka ah, dareenkaygu waa taagan yahay. Waxaana xaqiijinaya, hoosta ka xariiqaya, inay nimankaasi dagaal saf ballaarana oo 7 cisho ah ay soo qaadayaan. Khiyaamo dambe inay dhacdo oo ay dadka la hoosaasiyana maaha, xaqna maaha. Marka in arrintaa laga feejignaado oo intaa in la eg diyaargarow, intaa in la eeg laga gaadho, ciidanka loo diyaariyo ama dadka madaniga dhulkaas dhigan dhiiggooda ay diyaarsadaan, kaydkooda ay diyaarsadaan, rasaastooda ay diyaarsadaan, kuna talagalaan. Waa warkaan idiin sheegaya, sida waxyiga u qaato waa inay hortiinana way iman doontaa saacadaha soo socda. Intaa marka laga yimaado.
Ka waran horta intaanad u gelin liiska dadkaad hayso, maxaad soo aragtay aad goobjoog aad soo aragtay?
Wallaahi waxaan soo arkay waxaan ka sheekayn doono oo ka sheekayn karo maaha. Dadkeennu waxaad mooddaa inay faham fiican ka haysan marka xiisadahan oo kale ay jiraan. Dad shacaba marka way ciidan iyo dowladnimo loo adeegsanayo, waa in la xusaa oo la sheegaa oo la qeexaa. Maaha faan iyo baan meesha TikTok mayg laysu qaadanaya maaha. Waxa weyn xaqiiqda jirta ee dhabtaa waa in la sheegaa. Ciidan dowladeed oo ciidanka Liyu Booliisa ayaa shacab, odayaal, waayeel, dumar iyo ciyaal ku xasuuqay deegaanka Dacawaley. Runtii wax la sheegi karana maaha. Dowlad arkayseen xabaalwadareedii loo sameynayey, laakiin dad bay dhibaysaa in xaqiiqda la sheego oo doonayaan ano gan baa laga istaagay, tan baa lagu sameeyey, yaa maxaa kaa soo horreeyey? Waxaas ma jiraan, saas looma hadlo. Luuqadaha luuqadaad ku hadlaysaan barta. Kolleyba dadka ninka ugu ileer ayaa uga ayaan daran. Markaan dadkayga shacabka gaar ahaan dadkayga aan la hadlayo, Sayid Cabdille Xasan baa coliwi, Sayid baa col buu diro, wuxuu yidhi, "Idoor ninka ugu geysisay soo dila, habeen madow ku xiraa." Masaa la yidhi, "Sayid, yaa ugu gisaan ku ogaan karnaa waa habeen madowga?" Wuxuu yidhi, "Markay ardaaga dabka kulaalayaan, ninkay ugu cayda badan yahay xamanayaan, ninkaa soo dila." Iminka anigu idoorkan aan maalin iyo habeen baan u taaganahay, waxa weeye ninka ay ugu cayda badan yihiin ayaana kommentiyadaad ka arki doontaa. Marka waxaan idiin sheegaya halkan waxaan doonaynaa, Liyu Booliso, geed aad ku gabatay Ilaahay baa idin fashilay. Dowlad degaankii Mustafa Cagjar gacan guduubiye Mustafa Cagjarow, Ilaahay baa ku fashilay, waxba idima qarsoona. Waxaanu haynaa hubkaad isticmaalayseen, waxaanu haynaa sirdoonkii Somaliland ka howlgelayay cadiimahoodii, waxaanu haynaa rasaastii noolnoolayd ee waaweyneed ee baroonnada aad la dhacayseen dadka shacabka ah. Halkan waxaan ku hayaa raggii dadka ku xasuuqay Dacawale liiskoodii aan ka helnay. Waa notebookii ciidanka sarkaal ka mida oo maxaabiista ay soo qabteen ciidamada madanigu jeebkiisa ayuu ku jiray. Waa buug dhan, magacyadoodu waa kuwan. Kolley halkan kuma soo koobi karo iyo gobol kasta iyo degmo kasta ka yimaadeen. Page-ka Halganka ama warbaahinta Halganka sida gaarka ugu suntan ee Sahan TV ayaanu liiskoo dhan la wadaagi doonaa. Waa kuwan, waxba idiima qarsoonaa. Nin kasta oo halkaa ku qoran notebookiisi waa kan iyo wuxuu doorku ku lahaa dagaalka, rasaastoodii ay adeegsadeen, qoryaha iyo hubka noocyada kala duwan ay siteen. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa kuwan kharashaadkii iyo wixii ku baxay, waad arkaysaan. Waanu soo bandhigi doonaa. Markaa nin walowba godobta aad gashay ka nool nolol maanta ku joogowna magacaaga saddexna halkan baynu ka sheegi doonaa. Kiina dhintayna halkan ayaa dadkooda ka ogaan doonaa raggii howlgalkaas ku jiray. Kiina dhaawacana halkan baa ummadooda ka ogaan doontaa. Annaga laakiin godobteedu liiskaas waxaanu dhigi doonaa museumka dadka xabaalwadareedka loo sameeyey oo noqon doono taallo dadku ay ummaddu ay soo siyaarato ama soo booqato, la ilaawi maayo. Liiskana waan kusoo dejin doonaa haddii Ilaah ka dhigo museumka iyo taalaha loo sameeyo.
Waayahay Sakariya, waxaad sheegtay liiskan aad sheegtay inuu yahay liiskii ciidamada Liyu Booliska ee laayay dadka maatida ee ku nool deegaanka Dacwaley. Sakariya, adigu sidaad ku ogaatay inay dadkii dadka tileyihiin? Yaa kuu keenay? Xaggee baad ka keentay? Bal waran.
Waa su-aal fiican. Waxa weeyaan dadkii dambiilayaasha ahaa, dhagarqabayaasha ahaa, faldembiyeedka iyagoo gacanta kula jira ay dadka madaniga ay gacanta ku soo dhigeen, sarkaalkii ciidankaa watay jeebkiisa ayuu note buuggaasi buuggaas ka soo baxay. Xogtii ciidankoodu oo dhan iyo inta rasaas, inta maxaa la yihahdaa boosh, inta qori iyo noocyadooda kala duwan iyo habkay u adeegsadeen oo dhan waa xog dhammaystiran. Marka waa caddayn buuxda. Buuggiyo noola imika waan soo daabacay, buuggiyo noolna waan haynaa sidaa ka dhow. Waxa weeyaan halkan waa 100, waa qaybtii ugu horreysay ama waa guutada labaad xogteedii, waa guuta labaad ayaa ku qoran. Marka waxa weeyaan ilaa iyo 100 qof ku dhowaad xogtoodii oo dhammaystiran weeyaan, iyo deegaanka iyo degmada iyo gobolka ka soo jeedaan. Waxaan doonayaa uga faa'iideeya halkan dadka la soo qalday ee ka baxsan beelaha isirnacaybka ku dagaalamaya ee sida beelaha Direed iyo Hawiye. Waxaan u sheegaynaa isu soo dhiiba. Waan idin ognaa ciidanka madaniga isku soo dhiiba, dagaalka yaan laydin adeegsanay. Ballan waxaan idinku qaadaynaa inaan waxba laydin yeelin, laydina badbaadin doono, magangelyo siyaasadeed welibana iyo magangelyo degaanna laydin siin doono oo aan haba yaraatee waxba dagaalka ha gelina. Iminka nin kasta oo halkaas ku qoran degaanku ka yimi iyo haybtiisa waanu ognahay, laakiinse waxaan leenahay godob dadkiina ha u soo jiidina, idinkana yaana idin adeegsanin. Waanu ka warqabnaa in laydin soo kalifo, laydin xoogayo oo xoog dagaalka laydinku soo gelinayo, la doonaya in madaxa laysu keengeliyo. Arrintaa ka waantoomaan idka codsanaya. Tol baynu nahay. Raggani qabiil bay ku dirirayaan, ku dagaalamayaan, Daarad iisan bay ku dagaalamayaan, laakiin adiguna Dir iisan iyo Irir Samaale iisamkaaga aaminsanow. Gacmo furan baan kugu soo dhaweynaa, si nabadgelyaana waanu ku
Waxaa jira dad badan reer Somaliland oo ka gaabsaday inay ka hadlaan xiisada ka taagan Dacwole, oo ay ka mid yihiin xildhibaan shalay hadlay, iyaga fariinta u diraysa maxay?
Horta anigu la mid maya. Anigu waxaan ahay muwaadin Etoobiyaan ah. Waxaan ahay dadkii deegaankooda Etoobiya yahay. Waxaan ku dhashay magaalada Xaaji Saalax Gaashaamo. Dhalashada iyo baasboorka Etoobiyaankaana waan haystaa. Waxa weeye dadku double citizen wax la yihahdaa jira. Somalilanderna way noqon karaan, xaggaana way noqon karaan. Marka waxa weeyaan aniga iyo ninka Ogaadeen dee dalka waan u simanahay, degaankana waan u simanahay, dowladnimada waan u simanahay. Kaga gaabsan maayo maanta haddaan Somaliland joogo ama Itoobiyana waan joogaa. Weliba anigu isimada dhaqanka Itoobiyaanka waaweyn baa ka mid ah. Anigu abagaadhaha Etoobiya iyo Somaliland baana watii lay caleema saaray. Marka waxa weeye kuwa halka joogana waxaan leeyahay dadku Carabi waa isku dad, laakiin waa kala dowlado. Dadka reer Somaliland ee beelaha Somaliland ka soo jeeda xaggana way joogaan, xaggaana way joogaan, xaggaana muwaadiniin bay ka yihiin, xaggana muwaadiniin bay ka yihiin. Si looga gaabsado isrisafayska lagu samaynayo haddii mas-uuliyiin dowladda Somaliland baan u soo noqonaya, waan hambalyaynayaa dowladdii koowaad lid taariikh faragelisa ee ka badheedha dadkooda muwaadiniinta ee ku abtirsada beesha beelaha, weliba beelaha Somaliland, beeshu aan afkaba ku ballaariyaysaa. Dowladdii hambaliyo, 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 weliba gaar ahaan wasiirka arrimaha amniga. Waxa weeye kudeeshaad mudantihiin. Dad dhaliilaya waan aragnay, bal dowladihii hore see uga hadli jireen? Shaqa kuma lihiin bay odhan jireen, oo hadli mayna odhan jirin. Waa dad Xabashiyo Etoobiyana ma aha, waa dad Isaaqa.
Waddadaan isir wadaagno, waddadaan nasab wadaagno, waan u dhimanana, dhiiggaygana waan u daadinayna bilahi ka dhigo. In laga gaabsadana waa xaaraan. Ninka ka gaabsadaa waa nin xaaraami ah, isaga laftiisa ayaa in dib layskugu noqdaa. Ninka ka gaabsadow, adiga iyo hooyadaaba qudbasiraa lagu dhalay.